Banaanka u baxay. Masjidka banaankiisa waxaa ku yaala marka meherada ganacsi iyo dad miisas kule iyo dadka dee jidka maraya, iyo masjidka qeybtiisa wajahada hore waa qayb oo camiran. Raggu marka maalinkaa masjidka waa ka mamnuuc, laakiin masjidka banaankiisa iyo agtiisa iyo agagaarkiisa dee nimo fara badan baa jooga. Masjidka intuu banaanka uga soo baxayba odaygii qaylo afka furtay: "Waryaada, soo ordaa! Islaam ma tihidiin miyaa? Diintiina ma difaacaysaan miyaa? Qeyro idinkuma jirto? Islaamnimadii xaggay aaday? Diintayna maa la difaaco? Haye, maxaa dhacay?" Baa waa lagu soo aruuray. Markiiba waa loo yimid. Wuxuu yidhi gabadh la yidhahdo Farkhando masjidka dhexdiisa ku jirtaa kitaabka Qur-aanka gubtay. Gabadhii waxbay gubaysay. Marka odaygan waxyaalihii uu watay, qardhaasiisii, qoryihiisii iyo xadhkihii isku xidhxidhnaa, dadkii wuxuu uga dhigay waxaanay gabadhana gubaysay inuu kitaab Qur-aan. Wuxuu yidhi gabadh baa kitaab Qur-aan gubto. Xagee ku gubtay? Weliba masjidka Ilaahay dhexdiisa. War wuxuu yidhi, islaam ma tiibin miyaa? Gabadha soo qabto, kaale dila, mas kitaabkii Qur-aankaabaa la gubay. Niman baa meeshii kusoo aruuray, way buuqeen, way qayliyeen. Ha soo baxday dheheen Farkhanda, Farkhanda soo bax, Farkhanda soo bax. Masjidka nimankani ma geli karaan oo maalinkan masjid inay rag galaan waa laga mamnuuc, waa ka mamnuuc oo lamay gelayn. Waxay dheheen soo bax Farkhanda. Islaanta laleeyaha soo baxdo, Farkhanda ha soo baxdo, Farkhanday soo bax. Banaankay waxay ka maqashay buuq. Markuu odaygii qayliyo yidhi gabadh baa masjidka dhexdiisa ku gubtay kitaabkii Qur-aanka ahaa, dadkiina ay qayliyeen, ay dheheen Farkhanda soo bax, wixii wadada maraya oo dhanna dee wuu kusoo biiraa. Dadkii way bateen, dad badan oo banaanka taagan bay gabadhii aragtay, maqashay qayladoodii, buuqoodii, way soo baxday. Waxay istiri maxaa dhacay? Markay soo baxday bay tiri haye, khayr, maxaa jira? Waxaa la yidhi maxaad kitaabka Qur-aanka u gubtay? Munaafaqad yahay, maxaad kitaabka Qur-aanka u gubtay? Maxaad kitaabka Qur-aanka u gubtay? Midda kale, marka su-aasha gabadha la weydiinaya, lala hadlay, lale maxaad kitaabka Qur-aanka u gubtay, dad fara badana waxay gabadhu meesha banaanka masjidka soo istaagtay wada duubanayaba saanti u soo baxday. Dadku way qaylinayaan, waxaa laleeyahay maxaad kitaabka Qur-aanka u gubtay? Gaal yahay, munaafaqad yahay, kaafirad yahay, waana la duubaya. Gabadhi waxay tidhi isdejiya, isdejiya, kitaab Qur-aana ma gubin. Waxaan gubay kitaab Qur-aana maaha, waxaan gubay wax qoriyo iyo wax xadhka iyo wax uu ninkan la yidhaahdo Zaynudiin uu isku xirxiray baan gubay. Kitaab Qur-aana ma gubin, kitaab Qur-aana ma gubine, isdejiya. Dadkii mid ka mida odaygiina dadkii buu saa ugu dhex wareeganaya, way gubtay kitaabka Qur-aanka, anaa arkay. Kolba mid buu ag istaagay, way gubtay, way gubtay. Markii dambe wuxuu yidhi yacni kitaab Qur-aana ma gubin hadday tiraahdo, iyaguna ay dhahaan waad gubtay. Waxaa wuxuu is yidhi waxay dhihi masjidka soo galoo kaalay arka waxaan gubay, ma kitaab Qur-aana mise waa wax kale? Intayna dhihinba dadkii intuu kolba mid afka dhegta u saaray u ag istaagay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa gabadhan sababta ay kitaabka Qur-aanka u gubtay inay tahay jaajuusad Ameerikaanka u shaqaysa. Ameerikaan hadda Afghanistan lagama maqli karo. Ameerikaan hadda America xataa adoon dhihin a iyo ma haddaad dhahdid bas kurkaa lagaa jaraya. Qof unbaa qayliyey dadkii kamida, wuxuu yidhi waa jaajuusad Ameerikaanka u shaqaysa, waxay Qur-aanka u gubtay, waa gaal naagtu, qabta, qabta. Gabadhii dee waata lagu xoomay, masjidkay gudaha ugu carartay. Markay is aragtay in la qaban rabo oo la dilayo, ee maqashay Ameerikaan baa loo shaqeeyaa iyo jaajuus, dadka magaalada joogo dhan dad qofkaas isugu imanayaan, kow bay ka siineen hadday maqlaan qofbaa jaajuus iyo Ameerika loo shaqeeyay. Laba nin oo booliisoo meesha ka dhawaaba meesha yimiday, dadkiiba isku dayay inay masjidka dib uga soo celiyaan. Waxay dheheen maxaa dhacay masaajidkan? Waxay dheheen ha ka soo baxda gabadha, waxaa gashay jaajuusada Ameerikaanka u shaqeyso, kitaab Qur-aanay gubtay. Gabadhii waxay dabacday intay soo baxda marka inay booliiska u sharaxdo inayna kitaab Qur-aana gubin. Kitaab Qur-aana ma gubin, waxaan gubay kitaab Qur-aana ma aha. Nimankii markay gabadhii soo baxday waxay dheheen waan ku qabanayna, waxaan ku geynaynaa saldhigga, baaritaan baa lagugu sameynaya inaad kitaab gubtay in kale, meesha waan kaa wadayna, midda kale waa lagu dili, masjidka inta lagugu soo galaa kow lagaa siin baa, meesha ma joogi kartid, soo bax. Gabadhii waxay tiri maya, gabadh booliisada hala iigu yeedho, ani niman ma raacayo, gabadh hala iigu yeedho booliis ah. Nimankii saldhigoodii ay ka tirsanaayeen bay waceen. Waxay dhaheen gaari askar ahna loo soo diro oo dumarna ay ku jiraan, gabadh baan rabnaa inaan soo xidhnay. Gabadhii marka soo banaanka uma soo bixin. Labadii nin ee askartaana bannaankay taagayn, gabadhiina bannaankay taagantay. Askartan waxay isku dayaan inay dadkan masjidka dib uga celiyaan. Dadkiina way wada qaylinayaan, jaajuusad baa halkan taagan, Ameerikaankay u shaqaysaa, kitaabka Qur-aanka ay gubtay, gaal weeyaan, kaafirad weeyaan. Dadkii mid ka mida baa intuu meel yara koray gabadhu saarnayd oo dadkuna meel waxay taagnaayeen yacni dhulka oo kale, intuu saan usoo qabtay unbuu gabadhii dadka kusoo dhex tuuray. Dila unbuu gabadha jaajuusada, waryaa maxaad ka eegeysaan? Waryaa dila, waryaa qeyra idinkuma jirta miya? Diintiina ma difaacaysaan miya? Waryaa diinta hala difaaca, naagta gaasha hala dilo. Gabadhii dee waata lagu kulmiyey, iyadoo la dili rabay, nimankii booliska ay dheheen ka qabta. Dadkuna way badan yihiin, boolisku waa laba nin keliya. Xabaday xataa kor u rideen, xabaday kor u rideen, walaa xaaga dadku xabadaha maba maqlayaanba. Qof kasta wuxuu isleeyahay maanta unbaa dee janno kuugu dhowey, ku jihaad naagta jaajuusada ee Ameerikaanka u shaqaynaysa. Gabadhii miskiinta cid dhegaysanaysa male. Taladii faraha markay ka baxday, dumarkii masjidka ku jira way soo baxeen. Waxay isku dayeen inay hadlaan oo dhahaan gabadhi waxay gubtay kitaab Qur-aana, yaa maqlaya? Usnaga aamusaa la dhahay, ku noqdo masjidkiina, idinka haween baa tiina, yaa idin yidhi soo dhexgaloo meesha ka hadla.
Nimankii waxay isku dayeen gabadhii inay dadka intay kasoo qabtaan, dadkii ma qaban karayaan, aad bay u badan yihiin, gabadha intay qaadaan inay masjidka gudihiisa geeyaan intay booliiskii kale ka imanayaan. Gabadhii baa lasoo qaaday, masjidka gudaha loo geliyey, waa laga dabagalay. Dee markii masjidkii laga dabagalay, haddana nimankii gabadhii masjidkii ay kasoo baxeen, masaajidka korkiisa saqafkay saareen. Waa laga daba tegay saqafkiina. Qof baa intuu ka daba tegay baa gabadhii saqafka inta laga soo tuuray dadkii lagu soo dhex tuuray. Khalaas, dadkii bay gacanta u gashay. Marka gabadhii miskiinta ahayd, gabadhii dil baa lagu xukumayba, iyadoon la hubinin inay kitaab Qur'aana gubtay, ayadoon la hubinin inay gaal tahay, inay Amerikaan u shaqaysay in kale, waxbaba ayadoon la hubinin. Odaygaa munaafaqa warkiisa unbay iska qaateen uun. Gabadhii yartay dee waata lagu kulmiyey. Askartii waxa way ka qaban kari waayeen. Gaari kaloo askaraa yimid, inkastuu soo daahay. Askartan ay askartan meesha joogtay labada nin aha gurmadka ka dalbadeen saa'id bay usoo daaheen, muddo ilaa iyo 20 daqiiqay ka badana kadib bay yimaadeen. Saldhigan gurmadka laga dalbadayna masaajidka aada ugama fogeyn. Sababta ay saas dhan ugu soo daaheen gadaal baa laga weydiin doonaa, laakiin si waxay usoo daaheen, si waxay u dhaqmeen khayr mas-uulnimo ah, yani may soo dhaqsanin. Askartii maxay meesha yimaadeen? Dee gabadhii inta masjidka korkiisa laga soo tuuray, dee malaha 200 oo nin dhexdiisa lagu soo tuuray oon la arkayninba. Hadday isdhahaan xataa askartu gabadhii aad ka qabataan dadkan dilaya, maba joogtaba, maba la arkayaba. Midka ku istaagaya iyo midka ul ku dhufanaya iyo mid dhagax ku dhufanaya iyo dhammaantood way iskugu tageen. Waxay niman eeriyada ka dhawaayoo dhan, nimanba ma dhihi karo dee waxaas anigu xayawaan. 200 oo nin baa waxay isugu tagayaan hal gabadha inay dilaan. Midda kale may wax hubsadaan. Gabadhi yarta mid dadkan wax dilayay ka mida oo dee saa'id u xamaasadaysnaa, xamaasad ay haysay, xamaasad dee waqtigeediiba aan la joogin oo loo baahnayn, oo la yidhaahdo Cabdi Bashiir baa yidhi ka leexda, oo gaari watay baa dadkii siduu gabadhii ula dilay buu dadkii ka dhex baxay, gaadhigiisi buu soo qaatay, hoon kuu yeedhi, wuxuu yidhi ka leexda gabadha dhanba, gaadhigan jiirsiinayay. Waa laga kala leexday. Gabadhii oo naf xun ku jirto, dee inta dhagax madaxa lagaga dhuftay oo ula lagu dhuftay, la dilay, dee oo dhaqaaqi karinoo jirhkeedoo dhan uu dhiig noqday buu gaadhigii kormariyay. Yidhi ka beera, anaa si fiican usii dhammaystiraye. Gabadhii buu gaadhiga kormariyay, haddana sidan oo kale uu kormariyay, xadhig buu gaadhigiisa kasoo bixiyay, laguhu kaga xidhxidhay, uuba ku jiidayba. 100 mitir camal markuu jiidayay buu meel banaana dhigay. Wuxuu yidhi meydkeedana waan gubaynaa, aan gubna meydkeeda. Haddana waxay soo aruuriyeen khamiisyadoodii iyo cumaamadihii madaxa u saarnaa iyo jaakadahoodii baa gabadhii lagu duuduubay. Maxay ugu duuduubayaan? Si ay u gubato durba, ilaan gabadha say u dileen maryaheedii ay qabtay xataa way ka jeexjeexeen. Si ay u gubato maryahoodii intay ku duuduubeen cumaamadahoodii, jaakadahoodii, wixii oo dhan. Booliiskii labadii nin ee askarta ahaa kow dagaalku markuu bilaabanaya arkayay, gaadhigii kalee la keenay, kuwo kaloo la wacay. Markay taladu faraha ka baxday, dhammaantood meeshay wada taagan yihiin. Waxba waan ka qaban kari weyne kulaha, xabadaan kor u ridnay, dadkan inaan gabadha ka qabanaan isku daynay, waxba waan ka qaban kari weyne oo talada faraha ka baxday. Dadku saa'id bay u badnaayeen oo waaban cabsanayba, anagaa lafaha iyaga u cabsanay, booliiskii baa lafahooda u cabsaday. Maxaad u malaynaysaa miskiintii yarayd? Marka gabadhii intii wixii mare ay qabeenoo dhan ay ku duduubeen, de iyadoo ay dileenoo meyda bay meydkiina gubeen. Meydkii gabadhii intuu gubanayana way ag taagnaayeen. Markaasay mashxaradda ka dhacaysa, inta fiidhiyow la iska duubay, ilaa markii ugu horreysay gabadha intay soo qabteen ay dadka kusoo dhex tuurayeen, ilaa masjidka korkiisa markay kaga daba tegayeen ay soo tuurayeen, hadalladay lahaayeen, inta qof gabadhaa wax ku dhufatay, ilaa kii gaadhiga jiirsiyey, markay gubeen, markay gaadhiga ku xidheen, way isduubayaan intaas. Dadka Kaabuul jooga maalinkaa malaha 1 milyan oo fiidhiyo bay Facebooka kusoo post gareeyeen. Mid sawir soo galoo dhaha maanta jaajuusad baa la dilay oo meeshii jaajuusada lagu dilayay baan joogaa. Mid yidhaahda waxaan ka qayb qaatay marka gaal weyn oo Ameerikaanka u shaqaysa dilkeeda. Mid dhaha dhagax baan ku dhuftay iyo mid dhaha ul baan ku dhuftay iyo mid dhaha waan ku istaagay. Dhammaantood adu fiidiyoyaal bay iska wada duubaan. Qaar sawiro selfie meesha gabadha lagu dilay kusoo galaan, Facebook ay kusoo post gareen. Waxaasoo dhan dowladdiina way arkaysaa. Gabadhii markii meydkeedii xataa la gubay, dee meydkii xataa uu gubtay, bay dadkii meesha iskaga kala yaraadeen. Dee markaasi qolyihii gargaarka degdega dadka fidija, kuwii ambalaasyada waday baa yimid. Meydkiiba meeshii dee lafihii dee waaba la gubay, meydba ma yaale, baa laga soo qaaday meeshii. Gabadha reerkoodii baa la wacay isbitaalkii. Markii meydkii la geeyey gabadha reerkoodii, dee ama kaag iyo mucjiso unbaa ku dhacday. Gabadhiinii jaajuusad bay noqotay, Ameerikaanka u shaqaynaysay, kitaab Qur-aanay gubtay, masjidka dhexdiisay ku gubtay. Reerka waxay dhaheen ma dhici karto, ma Farkhandaa kitaab Qur-aana gubaysa? Ma gabadhina Qur-aanka xifday? 30-ka jus ee Qur-aankaba way xifdisnayd baa gabadhan. Hadda xifdin caadi intaasoo jeer bay xifdida, macalimad bay ahayd, dadkay waxay bari jirtay Qur-aanka iyo tafsiirka iyo kutubo diiniyay u akhrin jirtay, jaamacad diiniyay ka soo baxday. Siday ku dhici kartaa inay Farkhanda kitaab gubto? Waxaa la way gubtay, jaajuusad bay Ameerikaanka u shaqaynaysa. War miyaad waalan tihiin? Dadka qaarna maxay yidhaahdeen? Waxaa laga yaabaa waxay u gubaysay kitaabka Qur-aanka, ileen wax markuu dhaco dadka qaar baa hadde bilamxil basar bay war ku samaynayaanba. Wax markuu dhaco, wixii isagoo dhacaya de oo socdo oo continuous ay warna alifayaan.
Waxay yidhahdeen waxaa dhici karta sababta kitaabka Qur-aanka u gubaysay inay.